Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida xaaladda dalka Itoobiya ayaa aada u kacsan, cirka isku shareertay. Addis Ababa iyo Maqale oo laba hanjabaad oo culculus soo saaray, hawada isu mariyay duulaanka ciidan ee aadka u ballaadhana ee xogaga TPLF ee lagaga dhawaaqay magaalada Makale ee caasimadda deegaanka Tigray. Xogaga TPLF oo dagaalka weji kale u yeelay, gebi ahaana Abiy Axmed dabin weyn u dhigay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku dhawaaqay laba jamhadood oo cusub oo fadhiisinkooda uu yahay Addis Ababa, gebi ahaana dowladdiisa ka difaaci doona duulaanka culus ee ka imanaya waqooyiga dalka Itoobiya, iyo jamhadahaasi cidda ay yihiin iyo meesha ay ka soconayaan ayaad warkeenna ku maqli doontaan. Lama Magarse waa madaxweynihii hore Oromiya, waa ninkii naxariista daraa, waa ninkii dadka Soomaalida baabiyey, waa ninkii waktigii uu ninkan Abiy Axmed la dhaha xilka qabsaday noqday wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Itoobiya, oo mar kale ehelkiisii iyo faamilkiisii dhammaan xabsiga loo dhaadhiciyey kuna biiray mucaaradka Oromiya. OLA oo ah jamhad dagaal culus kaga jirta duleedka Addis Ababa ayaa sheegtay inay guulo waaweyn gaadhay, Addis Ababana ay ku wajahan tahay, dagaalkana ayna joojinaynin inta ay Addis Ababa gudaha uga galayso. Ururka ONLF oo weli ku hanjabaya inuu geli doono dagaal aada u culus oo deegaanka Soomaalida lagu xoreynayo. ONLF xaggee wax ka wadaa, xaggee wax ka bilowday, duulaanka ay qaadayso waa noocee, shirarka ay qabanayso ma kuwo khatar ku ahaba deegaanka Soomaalida? Deegaankii Soomaalida oo noqday mid fadhiid ahaa oon gebi ahaanba horumar ka jirin, midnimo ka jirin, dhaqaalo urursi oo keli aha lagu ilaashanayo. Sidoo kale Soomaaliya dagaaladii abid ugu cuslaa ayaa ka soconaya. Dalka Soomaaliya ayaa ku jira hubanti la-aan, jiritaankiisa khatar weyn ay ku wajahan tahay. Gebi ahaanba ciidankii dowladda Soomaaliya oo fashil weyn uu soo wajahay, taliskii militariga ugu sarreeyay dowladda Soomaaliya oo lagu dhagan yahay, jenaraalka militariga Soomaaliya ugu sarreysa oo wajahaya xilka qaadistii abid ugu cuslayd, iyadoo dadka qaar soo jeediyeen inii tiirkaba la geeyo si weyn loo ciqaabo Genaraal Odawa oo lagu eedeeyey inuu dagaaladii ugu dambeeyey uu qayb ka ahaa, laakiin uu fashilmay dagaalkaasi. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacad ku maray in lagu kala bixi doono deegaanadan ay dagaalada xooggan ay ka socdaan. Somaliland iyo SSC xaaladoodu ma sahlana, cirka ayay isku sii shareeraysaa. Gebi ahaanba Somaliland wacad waxay ku martay inay Laascaanood qabanayso, dagaal aan dhammaad lahaynna la bilaabayo, waxaana la arkayaa kumanaan daayarha oo laga soo daabulaya Hargeysiya, Burco iyo deegaano kaleete. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeenna ku eegaynaa. Soo dhawaaday khiyaaray, haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan leh. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay war la yaab leh, tallaabo si weyn uga xanaajisay xogaga TPLF iyo dowladda Eritrea oo isku lamaan, isku siyaasada, isku jeedda leh, kursiga Abiy Axmed u wada hanqaltaagaya. Abiy Axmed ayaa iskugu yeedhay mucaaradada Eritrea iyo Tigray. Sidaad wada ogsoon tihiin, waayadii ugu dambeeyey Addis Ababa waxaa ku qulqulayay xogaga sida weyn uga soo horjeeda Debretsion oo ah hogaamiyaha ruuxiga ee gobolka Tigray looga yaqaano ama hoggaanka u haya xisbiga TPLF. Mucaaradkan waxaa horkacaya madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka ee deegaanka Tigray Getachew Reda iyo saraakiil badan. Abiy Axmed ayaa xafiiskiisa ku shiriyey mucaaradka aandhaha ka soo jeeda gobolka Tigray dhammaantood. Waxaa lagu wargeliyey in ciidamo loo tababarayo dhalinyarada Tigrayga ee ku sugan Addis Ababa iyo inta aad keeni kartaan iyo kuwa ilaa raayo jooga ee Getachew Reda faamilkiisa ah in lasoo ururiyo, xeryo military oo Addis Ababa duleedkeeda lagu xareeyo, ay ka dagaalgalaan gobolkaasi lana dagaalamaan Debretsion. Waxaa meeshaasi ka soo baxday in Debretsion iyo Abiy Axmed ay kala furteen, wixii la wada sugan uu yahay kaarka aandhaho Tigray iyo Abiy oo dagaalama iyo reenka kaaraha waxay Soomaalidu dhahdo in la wada sugo ama la maqlo unbaa hadhay. Abiy Axmed sidoo kale wuxuu iskugu yeedhay saraakiil sarsare oo mucaarada oo dibad jooga oo dalka Eritrea, ayagana waxaa lagu wargeliyey Inay da'yarta Eritriyaanka ay soo xareeyaan wixii ay karaankooda ay karaan. Laba jamhadood oo ka dagaalgalaya Eritrea iyo Tigrayga ayaana lagu aas-aasay magaalada Addis Ababa. Abiy Axmed ayaa qaaday waddadii ay horey u mari jirtay Eritrea, inay jamhado badan ay saldhigyo ka dhigtaan Addis Ababa kana duulaan halkaasi. Ma suurtagalba inay jamhadahaasi ayagoo hub culus wata ay ka dagaalamaan deegaanadaasi, guulla ay ka keenaan? Abiy Axmedna cabsida uu ka qabo waqooyiga dalka Itoobiya ay jamhadahaasi wax ka taraan, waa su-aal meesha taalla. Tigrayga iyo Eritrea ma sugayaan jamhadahaasoo soo xoogaysta, soo dagaalgala, diriirta qayb ka noqda, duulaan Abiy Axmed uu diyaariyeyna qayb ka ahaa? Dadku waxay leeyihiin xogogaalka iyo inta badan xogaga falanqeeya amniga Tigray 24 sac ka hor waxay soo saareen waraaq ay ku sheegeen Abiy Axmed haddii 15 beri gudahood uu ku qaadi waayo tallaabo military oo gobolka laga haysta Tigrayga oy ku sugan yihiin ciidamo Eritriyaana iyo ciidamo kale oo madani ah oo Axmaari iyo dowladdaba qaybo ka mid ay yihiin, hadduu tallaabadaasi fulin waayo, annagaa tallaabadaasi qaadayna. Hadalkaasi ayaa loo fasiray inuu yahay heshiiskaa burburay Pretoria, dagaal baanu galaynaa. Tigraygu ma Eritrea dagaal ku qaadayaan mise Abiy bay ku qaadayaan? Meeshan waa laba midun mishin Abi loo dhigayo, oo hadduu Abiy dhaho war anu dagaal lama qaadayo, diriirta Eritreyana ma rabo, ciidankaana dhulka ha iska haystaan, waxay ka dhigan tahay heshiiskii inuu burburay, Eritreyana aan loo soconin, gobolka Tigrayna la rabo inuu sidaa ku maqnaado. Marka Tigray iyo Eritrea way sogsoon yihiin, waa si uu Abiy noo soo weeraro, Abiy loo fashiliyo, Eritrea iyo Etoobiya u dagaalamaan. Barnaamijkan Eritrea ka dambaysa ay Tigraygu leeyihiin Abiy Axmed waa inuu dagaal galo oo weeraro Eritrea oo dhulkanaga uu xoreeyo. Eritrea TPLF ka wada siman, sababtoo ta Eritrea ma rabto Etoobiya oo nabada, Tigrayna halkooda iska joogaan, Abiyna halkiisa iska joogo, nin walba danihiisa iyo ciidankiisa iska tababarto, cidi ma rabto. Marka Tigraygii oo dhabarka laga soo taabay Eritrea waxaa leeyahay Abiy seen dagaal ku gelin karaa, waa inaad ku cadaadisaan, inaad ku dhawaaqdaan hadduu dagaalkaa geli waayo inuu heshiis ka baxa. 15 beri ayay u qabteen. Haddaad ciidamadaas halkaas kaga saari weydo oo Eritrea weerari weydo, annaga waxaan caddaynaynaa inaad heshiis ka baxdo. Marka cadowganaga waa naqaanaa meeshuu naga jiray ka dhigan tahay. Markaas waxaa dhacaysa inay Tigraygu dagaal bilaabaan ay dowladda weeraraan. Eritriyadan halkan joogtana ayadaa iska bixi markay aragto Etoobiya isku dhex yaacday, Etoobiya isku dhex yaacday markay aragto ayadaa iska bixi. Marka Tigraygu waxay ka dagaalgalayaan Canfar ilaa Amxaara, jiha kastay dagaal ka galayaan. Waqtigii waxaa soo dhawaaday la dhaqan gelin lahaa heshiiska dhex maray Fano iyo Eritrea iyo Tigrayga, oo ah inay ninkan xukunka laga rido, kadibna laga wada tashado wax laga yeelayo. Marka xukunka ha laga rida, ha laga wada tashado, Tigraygu ayagu laba dambay ka arkaan: inay ayagu dalka maamulaan iyo inay bahashu intay isku dhex yaacdo ay kasoo laabtaan oo deegaankoodii xor ah ay kusoo noqdaan. Eritreyana markaasi ay dhahaan war dalka wuu kala tegay, annaga dal yaroo Tigray ah nala dhahay, dhibaato Etoobiya weyn, Etoobiya weyn dhibaato kaaga soo socota ma jirtee, dhulkanaga noo baneeya. Ayagoo hubkii militariga soo bilalqaystay, Addis Ababa istooradii soo jabsaday, soo qaatay wixii yaallay oo dhan, inay Maqala kusoo laabtaan. Eritreyana ay markaa dhahdo haddaan seexanayaa, ma kala dirteen, haddaad kala dirteen haddaan seexanayaa, inay Eritrea dhahdo barkinta ay dheeraysato. Qorshaha la wado waa qorshe Abiy dagaalka lagu gelinayo. Abiy ma fahamsan yahay? Abiy wuu ku qasban yahay dagaalkaas inuu aado. Hadduu aadi waayo isagaa la soo aadi. Marka waxay ka dhigan tahay inuu dhaho heshiiski waan ka baxay, ma aadi kara meeshaas, ani allahay ka alla dagaalka waxaad idinku samaynaysaan sameeya, ama ay soo weerara ama ay soo weerarin. Marka Etoobiya khiyaaray dagaal bay qarka u saaran tahay, dagaal ayay qarka u saaran tahay. Dirirtii ugu cuslayd ayaa la diyaarinayaa oo lagu doonayo dalka in lagu burburiyo. Sidoo kale Abiy Axmed wuxuu xabsiga u dhaadhiciyey faamilka Lama Magarse, waa ninkii oromkaa ee naxariista daraa ee shacabka deegaanka Soomaalida baabi'iyey, ee markii Abiy xilka qabtayna wasiirka gaashaandhigga noqday. Faamilkiisii ayaa xabsiga loo taxaabay, xabsiga ayaa loo taxaabay asagoo Lama lagu xumaynayo. Inuu Abiy fashilmay, inuu Abiy waqtigiisa dhammaaday waxaad ku garanaysaa ninkii kursigan ra-iisul wasaaraha siiyey, ninkii war Oroma haddaan nahay new kursigan adaan kugu abaalmarinayaa, Noqo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayuu maanta xidhay, walaalkii baa la xidhay, islaantiisaa la xidhay, kuwa kaloo adeeradiiya dhammaanna xabsiga lagu guray oo laleeyahay lamaa argagixiso ah, lamaa duurka galay baa laleeyahay oo mucaaradka ku biiray. Sidoo kale OLA oo ah jabhad ka dagaalanta gobolka Oromiya ayaa iyaduna baahisay muuqaal ay ku leedahay: waxaanu u soconnaa Addis Ababa, duulaan baanu nahay, diyaaradaanu kicinaynaa, gebi ahaanba kudaakin baan ka dhigaynaa Addis Ababa ay leeyihin ba iyaguna muuqaal baahiyeen oo ay leeyihin dagaalkii abid ugu cusla ayaan diyaar u nahay oona u soconnaa dhulkaa iyo Addis Ababaan u soconnaa. Oo OLA sida la wadagsanya gobolka la dhasheewa ay dhowaan ka dagaalameen, halkaana waxay ku qabsadeen saanad military oo aada u culus. Inkastoo diyaaradaha daroonisku la sheegay inay ka daba tageen, duqeymo badanna ay u geysteen, haddana OLA dagaal bay waddaa. Oromadu dagaal waxay wadaa ay waaqica dhabta Etoobiya ay ka ogsoon tahay. Soomaalida un baan ogeyn waaqica dhabta Etoobiya, laakiin qoomiyadaha dalka Etoobiya dhammaan waaqica dhabta way ogyihiin. Waxay u ogyihiin qoomiyadaha Etoobiya dalkan inuu dal aan israba ahayn, kala tegayo, qolo walba ay qolada kale inay qabsata ka baqayso yaa u diyaar garoobaysaa. Oroma hadda marka maamulka Oromiya uu leeyahay waxaan dhisnay 200,000 oo askari baan dhisaynaa, marka uu leeyahay oo ka badan intii horeete, OLana ay intaa in leg dhisayso, danta ay Oromadu leedahay maxaa waaye? Danta ay leedahay waxaa waaye cadowgoodu inuuna qabsanin oo ah Amxaariya Tigray. Innaguna waa iska hudnaa, waxaan leenahay Etoobiya waa nabad, mucaaradkeena baa qaylqaylaya, inay duurka galaan bay rabaan, dooni maynaan leenahay. War midooba oo wada tashada oo deegaankiina difaada oo mucaarad iyo muxaafidba wada hadla. Laakiin ciladu meeshay ka jirto, madaxweyne aan wada hadal ogolayn, madaxweyne aan nabad rabin, madaxweyne colaada ka hela, madaxweyne dhiigdaata ka hela, madaxweyne dhaqaalada dhaca ka hela ayaa jooga. Mustafa inuu nabadoon yahan anu moodayay oo wax dhaba ka soo bartay deegaanka, maadaama mucaarad soo duurka wareegi jiray, inuu colaad deegaanka dib loogu celiyo wax laga faa'iiday yar tahay inuu garanayaan mooday, lakiin ma garanaya Mustafa waxaas. Mustafa wuxuu moodaya kursiga inuu dagaal ku jiro. Mustafa ciidaad ka xoog badan tahay male, Etoobiya ku difaacina male, deegaankana waa la isku baran, waa la isku baran. Haddii aad diyaar dagaal u tahay ood moodayso Liyu boolisku inay yihiin kuwa adi aad dhashay, ma aha. Liyu boolis nin walbaa qabiil, nin walba reerkiisu gees ka raacay, nin walba reerkiisa ayuu geeska ka raacay. Adna reerkaagaad la soo dagaalgeli, Liyuga kaleeta nin walba reerkiisu la soo dagaalgeli. Meeshan waa lagu wada kala tegi, nin walba deegaankiisa iyo gobolkiisu aadi. Itoobiyana ayadaaba kala tegaysa. Laakiin haddaad si nabadoon ah madaxweynihii deegaanka waaqac dhabta, war aan wada hadalno, war anaa hadda madaxweynaha, war mandate baan ku joogaa, waqtigii la gaarana doorasho xalaalaan galayna, aan wada joogno, inaguna ururkii baa tihiin, dhexdiina isxalliya, anagana dhexdiina ina dhexdhexaadin, shirweyne qabsada, doorasho gala, midooba ururow. Inta lagaa rabay intaas bahayd. Laakiin kala dirdir, kan dhaqaala si, kan boolis ugu teeq, booliskanaad dirayso hadhow ayagaa ku dili. Taana Mustafaan u diraya. Dhanka iyo Soomaaliya, kheyray Soomaaliya xaaladeedu ma sahlana. Nimanka eesa iyo dowladda Soomaaliya dagaalo culus baa ka dhexeeya. Dowladdu say ugu soo jabtay Aadan Yabaale tallaabo dib mayna u qaadin. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay baasha waa la siyaasadeeyey, mucaaradka dhex booday, dunidaa dhex booday, dalkii waa la halaagay ayuu leeyahay. Sidoo kale taliyihii militariga Soomaaliya khatar weyn buu wajahayaa. Asna waxaa lagu wargeliyey in lala xisaabtami doono, weliba maxkamadda sare u yeeri doontaa laleeyahay. Maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda sare laga codsanayaa inuu u yeedho taliyaha militariga Soomaaliya. Ilaan adduunka waxaa ka mamnuuca taliya intuu dagaal galay oo ciidan dagaalgeliyey, hadduu ciidankaas soo jabo asna waa hawada lagu cunaa ama xabsa la dhigaa. Taliyihii guudba hadduu dagaalka ku jiray uu soo cararay, waxaa la sugaya kala muxuu yahay? Ma ninkii soo cararay ba haddana la dili? Marka howlo adag baa jira. Somaliland iyo SSC ayaguna xaaladooda cirka ku jirtaa. Somaliland oo ku hanjabtay inay duulaan qaadayso, oy diyaarada kicinayso, oy deegaano hor la qabsanayso, oon Laascaana laga gami doonin. Reer Laascaanood oo xiniyuhu intaa leeyihiin oo hubkoodii wata, ayaguna inay deegaano horle kusii durkayaan oy dagaal diyaar u yihiin, maamul buuxana noqday. SSC iyo Somaliland ayaguna way suran yihiin. Barnaamij sii sheergare, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan barnaamijka mid kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.